Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay, halkay wax marayaan. Waxa weeye itifaaqiyaddii waa laga baxayaa, Iiraan way ka baxaysaa, Madiiqa Hormuz dib baa loo xidhayaa, Iiraan Lubnaan waxa ku socdo weeraro. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuu hadlay, gabadhii markii dhawdiisa dhan waa idiin soo hadlay. Wixii o dhan waxay noo soo koobaysaa, waxay noo soo koobayo warkan. Markaa qodob qodob baynu dul istaagaynaa halka wax marayaan saacaddaa imika la taagan yahay. Maanta bishu waxa weeye waa 9 weeye. Aad baa idiin salaamaya.
من قناة الجزيرة لتطورات وقف إطلاق النار بين الولايات المتحدة وإيران والقصف الإسرائيلي على لبنان وفي أحدث المستجدات.
Waay, waa halkay ugu dambaysa wax marayaan weeye.
قال جي دي فانس نائب الرئيس الأمريكي إن الإيرانيين ظنوا أن اتفاق وقف
Waayo, wuxuu leeyahy madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka imika ku hadlay isagoo duulayo, wuxuu yidhi waxay u malaynayeen Iiraaniyiintu in ay dealka amba heshiiska ku jirto xabad joojintu Lubnaan. Ladeeg warkaa maxaad u fahmaysaa? Ma wixii dhamay laga soo shaqaynayay qodobkii ugu muhiimsanaa baa laga tegey? Maya. Wuxuu yidhi Iiraaniyiintu waxay malaynayaan inay dealkaasi ay ku jirtay Lubnaan, kumay jirin. Marka waxa wey kumay jirin wey, ha la socota Iiraan wey.
إطلاق النار يشمل لبنان، مضيفا أن الاتفاق لا ينص على ذلك.
Itifaaqa intaas kuma jirto wey, heshiiska Lubnaan kuma jirto.
قال فانس إن الإسرائيليين عارضوا ضبط النفس في لبنان.
Weliba saasay ku darto, Israa'iil way ishaysaa buuri, way ishaysaa, dabdi nafs way ishaysaayo, waxa weeye awooddeedii may muujin.
وفي الأثناء قال البيت الأبيض أن الرئيس الأمريكي سيواصل بحث ملف لبنان مع نتنياهو.
White House-kana uu soo hadlay, wuxuu yidhi guriga caddaa, wuxuu yidhi Netanyahu Trump wuu kala hadlayaa malafka Lubnaan. Waxa le markaa Netanyahu iyo Trump wada hadal baa u socday, imika uu qancinayo ma Trump ku leeyahay Netanyahu yow inaga daa, inaga daayo, arrinta inaga dejiyo, hawsha halkaa inagaga dhamee.
من ناحية أخرى قال رئيس الوزراء الإسرائيلي إنه أصر على ألا يشمل اتفاق وقف إطلاق النار مع إيران ما يجري في لبنان.
Wakaa Netanyahuna wuxuu sheegay, amba xafiiskii Netanyahu wuxuu soo sheegay inuu israar asar waxa weeye qofku madax adaygo. Wuxuu madax Netanyahu ku madax adaygayaa inaan labada arrin la isku darin, in loo daayo Lubnaan hawshiisa ha ka adeegto, arrinta Lubnaan iyo arrinta Iiraan in la kala saaro buu ku madax adaygayaa, ayuu soo qoray xafiiskii ninka la odhan jiray Netanyahu.
وفي طهران قال رئيس البرلمان الإيراني محمد باقر قاليباف.
Okay, Iiraan baa soo hasho. Waxaa hadlay Qaalibaani, ninkii baarlamaanka haystay. Bal muxuu yidhi Qaalibaani haddaba? Waxaanu ka hadlayaa Lubnaan waxaan loo geystiyey dealka halku ku baaba'ay. Aan isla Qaalibaan oo qodobkii ugu muhiimsanaa weeye.
إنه لم يتم الالتزام بأول بنود المقترح بشأن وقف إطلاق النار.
Wuxuu yidhi shardigii koowaad baa laga baxayba, shardigii koowaad ee dealka aanu ku wada gallay xalay Maraykan, kii koowaad ee ugu muhiimsanaa, number one kii baaba la jabiyey buu ku leeyahay Qaalibaani. Kuwa kale maxaad u malayn markaa? Marka it means Qaalibaani waxa weeye waa yaaban yahay, Iiraan way yaabanta, wax ku leeyahay number one baa la jabiyey. Haye.
النار في لبنان، مؤكدا أن ذلك التزام أشار إليه رئيس وزراء باكستان.
Ninkii aan usoo dhibnay warka Bakistaanigana uu idiin caddeeyey, ra-iisul wasaarihii Bakistaaniga qodobkii ugu muhiimsanaa idiin keenay intaasay hayde, qodobkiina waa caddeeyey, laakiin waxaa jaban qodobkii koowaad.
وقال قاليباف إن الأساس العملي للتفاوض تم انتهاكه علنا.
Wixii asaaska u ahaa itifaaqaba hadh cad baa laga baxay, day one baa laga baxayba. Marka itifaaqa sii soconaya waa maxay dee? Wuxuu ihi day one baa laga baxay wixiiba.
وإن وقف إطلاق النار الثنائي أو التفاوض يعد في هذه الحالة غير منطقي.
Haddaba in dagaalkana la joojiyo, xabad joojinta iyo in la wada hadlaaba, xaaladdu markay sidan tahay waxa u egtay khayr almantiqi, wax caqli galaba maahaba. Halkan in la idhaahdo wada hadal baa ka socda iyo arrin baa sii dhammaanaysa iyo waxbaa la xalinaya, arrintu waxa u egtay wax caqli galaba maaha buu leeyahy. Bal aan isla eegno.
وفي لبنان قالت وزارة الصحة اللبنانية
Waayo, wasaaradda saxa Lubnaanid waxay sheegaysaa in 182 qof ay ku dhinteen weerarkii maanta Israa'iil ay ku qaaday, dhaawacuna uu yahay 890. Hawshu way qadhaadhiniyo. Weliba dhinacii kale ee januubka maaha, jihooyinkii kale ku dhuftay ee dadka kala deganaayeen maanta lama kala reebin meeshii Bayruut la odhan jiray. Marka iyada laftirkeeda halkaa tasciid baa ka socda. Haddii Bayruut saaruukh lagu mideeyey, iyaga laftirkoodu war bay soo wadaan dee. Bal markaa halka kala soco warkii ugu dambeeyey. Intaas waa wixii ugu dambeeyey iminka socdo weeye so far, step by step. Marba waxaa jira warku aanu meel fogba kaa jirinba, laakiin marka aanu war jirin inaad war abuurto maaha de, inaad war samaysa maaha. U kaadi, isagaa kala fadhiisanaya, time c wuu meel buu istaagaya, kadibna ayar u sheeg adigu tabiyaa tahay, tabintaada ku koobnow. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maxamed Kursi Media, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa soo wadaa, waa soo wadaa analyskii almasiid insha Allah.